Muqdisho waa magaalo kulansatay nooc walba oo qurux ah oo indhaha u roon iyo sidoo kale sawirro ay ka muuqanayso bilic. Magaaladan waxay hadda ay ka soo kabanaysaa dhaawacyo muddo ay la ildarnayd. Isgoysyada caasimadda waxaa inta badan laga dhisay taalooyin muhiim u ah bilicda iyo sidoo kale nidaaminta gaadiidka dadweynaha. Argo waa bilicda iyo nidaaminta mashquulka gaadiidka dadweynaha, waxaana ay door weyn ay ku leeyihiin inay ka hortagaan shilalka waddooyinka iyo jaamka joogtada ah ee isgoysyada. Aadan Yuusuf Maxamed iyo saaxiibkii waxa ay ka mid yihiin ciidamada ilaalada waddooyinka ee caasimadda. Waxa ay si joogta uga howlgalaan isgoyska Banaadir oo ka mid ah isgoysyada laga dhisay aargooyinka. Haddaba aargooyinkan maxay ka bedeleen shaqooyinka ay hayaan ciidamada?
Aargada waa naanfacday, waxaa ka dhiman hoos in loo yeelo oo meeshu qofka siduu u taagnaado intaa besaa ka dhiman. Hadda seenyaalo kale ma jiro, annagunbaa seenyaalo ah. Marka waa ku mahadsantihiin TV-ga qaranka haddaad meelahan oo kale imaataan.
Waa gartay Abuukarow, argadan ka hor goobta sidee ahayd shaqadiina ka ahayd markaas?
Wallaahi annaga kolley dhagax baan macmilannay meesha noo yaalli jiray.
Waa gartay.
Marka dhib waaye meelaha kale aargala'aante waa kaas.
Waa gartay. Hadda waxyaabaha ugu waaweyn ee argada ay ka maqan tahay oo loo baahan yahay maxaa noo sheegi kartaa?
Hadda hoos waa loo baahan yahay, si tartiib tartiiban baa wax kale loo gaari doonaa.
Waa gartay. Jaamka kale ma ka qayb qaadan kartaa argada inay yarayso?
Waxaa way ka qayb qaadan kartaa, qof waliba meeshuu marayo og yahay moogta hadda. Laakiin marka hore aargala'aan tahay, qof waliba meel buu iska maraayey. Ya hadda marka waa ka qayb qaadan kartaa wiilasha yararka oo bataajleyda in meeshay marahayaan ay gartaan.
Gaadiidka kala duwan ee halkan isticmaala ayaa hadda waddooyinka ku mara iyaga oo aan la kulmin wax jaam ah, waxaana darawal walba uu yaqaanaa halka uu kaga leexan lahaa waddada isaga oo aan ka fikirin wax shil ah.
Haddeer micnaha waxaa naqaanaa sidii loo kala wareegi lahay. Baaritaankaas ugu badan aan ka caweynaa oo jaamka batamoogii argada waa naaficay sidii saxda.
Argooyinka wallahi bilahi nashad fiican ay keentay dowladda. Ool argooyinka waa iskaga leexan jiray mootooyinka. Hadda laakiin qaabka u leexanaysid wax dhan waa ka waraysaa. Maadaama lagu soo kordhiyo argooyinka, dowladda waxaa u rajaynaynaa in waddanka si fiican isaan isi ka sii fiican inay u sii qabtaan waxyaal kale.
Shacabka lugtooda ku maalaya isgoysyada caasimadda iyo kuwa ku ganacsada hareeraha waddooyinka ayaa soo dhoweeyey aargooyinkan laga dhisay isgoysyada Muqdisho.
Waa baabuurta way isdhex gelaayeen, mootooyinka shabay isdhex dhehayeen. Dhibkaaba badnaay, marmarka qaar 2 saac 3 saac ayaa jaam iska ahaa jirta. Laakiin haddeertaan argada haddii la sameeyey, bilic lagu soo kordhiyo waaye. Isgoys wixii lagu yiqiinne waa in uu helaa meel yaroo maarta Allah oo kala wareeg ah. Jaamkii waa yaraaday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Inta badan isgoysyada muhiimka ah ee waddooyinka ku yaalla bartamaha caasimadda ayaa lagu diyaariyey aargooyinkan. Waxaa loogu talagalay inay ku kala gudbaan gaadiidka kala duwan ee isticmaala halkan. Aargooyinkan sidoo kale waxaa loogu talagalay in ay ka hortagaan shilalka waddooyinka iyo jaamka. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Cabdisrashka, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.